Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Waxaa u diyaara annaga oo kala ah Intisaar Saale Xuseen iyo Caydaruus Maxamuud Iimaan.
Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaan, daawadayaal, haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdana, waxaa ka mid ah:
Guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha bulshada ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo ka hadlay hanaanka yareynta faqriga iyo horumarinta waxbarashada dalka.
Khubarada dhaqaalaha ee waddankani Kenya ayaa walaac xoogani ka muujiyey hoos u dhac ku yimaada dhaqaalaha waddankani Kenya.
Ciidamada booliska dalkani Kenya ayaa socod ku maray qaar ka mid ah wadooyinka xaafadda Islii, iyagoo arintaasina looga gol leeyahay sidii wada shaqeyn ay u dhexmari lahayd laamaha amniga iyo bulshada Islii ku dhaqan.